U baahanna uu kala tashanhayo inuu isagu muxuu ahaa askari yahay oo wixii uu amar intuu wada siiyo aan saa yeelna u dhahaya ma aha. Meesha masaalix baa isu keenkeentay, marka masaalixda wixii mushtarig ah ee ay maarata isu wada keenkeenhaya ee maaragtay muuqato, masaalixdooda ay muuqato inagu wad, wixii kale soo maha aan ka wada tashano. Markaa saas. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو أن الناس يعلمون أي من الوحدة waxa kelimada ku sugan ma aclamu waxaan ku ogahay hadday ku ogaan lahayeen maa saara raakibun bileyli waxdahu, mid wax fuushan habeen keligiis ma uusan socdeen, ma uusan socdeen. Haddii waxa kelinimada ku sugan waxa aan ka ogahay wax lamida ay ka ogaan lahaayeen, qof wax fuushani habeen ma uusan socdeen keligiis. Bukhari xadiis wariye. De xilligaas waxa la fuuli jiray wuxuu ahaa xoolaha soo maha, faraska iyo gaadiidka kaleeto iyo waxyaalahaas la fuuli jiray, waana la guuri jiray. Hadda qof keligiis haddii uu maaragtay faraskiisa kaxaysto, hadda faraskiisa in la qaniino, inuu col afka uga galo, isagu inuu xanuunsado, wax caawiyo ma uu helayo. Marka saas daraaddeed habeen inuu qof keligiisii isagoo wax fuushan uu guuraayo arrin uu maaragtay uu jeclaan lahaa ma aha wey, ma uusan socdeen bui. Marka saas daraaddeed ayayna maaragtay kelimada ficnayn. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay haddii hadda sidan tada xiliyahan dadka yani gawaaridan la fuulahayo, jidadka la hayo ee maaragtay mid sii socda iyo mid ku dhaafhayo iyo haddaad keligaa tood gaari iska wadato wax dhiba ma laha, arrintan ma khuseynayso. Ee waxay ahayd berigaa hore dee wad jid baad keligaa iska maraysa, wax kaa hor iman hayo iyo wax ku raacayo iyo wax kula socda midna ma jiro, khatartuna way iska fara badan tahay. Marka khatartii kula soo gudboonaato wax kaa caawinaya ma ay jirto. Marka saas daraaddeed buu nabigu wuxuu yihi law ana annaasa yaclamuuna ma min alwuxdati waxa ku sugan ma aclamu waxaan ka ogahay maa saara raakibun bileylin waxdahu, keligii muusan socdeen. وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال وحر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الراكب شيطان، راكبku waa shaydaan, halkii qof ee keligiisa wax fuushan shaydaan waay. Waraakibaani labadii raakibna shaydaanaani, laba shaydaan waay. Wathalathatu saddexduna rakbun jameecaad waaye, waa dad caawin kara oo maarata isu qaylin kara, wax isu tari kara. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidiy wanasaa'iyu biasaaniida bay ku wariyeen saxiixatin, waqaala Tirmidiyu xadiisun xasan. Can Abi Saciidin. Marka waxaa weeye macnaha labadu halkii waxba ma dhaamaan, mid haddii ay wax dhib gaadho haba caawiyo, laakiin haddii arrintii ay sii weynaato labadoodi miyay ishaynhayaan, halkii ba isla joogahayaan, ma soo inuu qayliyo ma aha nina ninka lasii joogo, marka tii lama helaayo, marka shaydaanaanima. Laakiin saddex hadday yihiin waa ragbi oo nin ninkii xanuunsanaa muxuu ahaa wax usii tara iyo nin muxuu ahaa wax doona bay arrintu noqon kartaa. Caawimaadda marka way ka ballaaranta. Kaana waxaa kasii xun kii keligiisa ahaaba isagana kasii lita labadana ama maarata. وعن أبي سعيد وأبي هريرة قالا waxay yidhaahdeen qaala rasuulu llahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam idaa kharaja markuu baxo halaatatun saddex fii safarin ay u baxaan falyu'amiruu axadahum midkood ha ka madax dhigteen. Hadday saddex baxaan oo safar u baxaan mid ka mida madaxa ka dhigteen wey. Xadiidun xasan rawaahu Abu Daawud biisnaadin xasan. Meesha waxaa la diidayaa madax la'aan isagoon qof laga amar qaataa uusan jirin in la iska socdo una mubacsar la noqdo. Waa inay taladu ay meel ku xidhan tahay, halka aynu saa yeelo waa lagu waafaqi ama waa lagu diido, ra'yi ka fiican ayaa qofkii isaga ah yaa loo sheegaya. Qofkan amiirku wuxuu amiir ku noqon karaa ma aha isaga amarkayga hala yidhaha, dadkuna la tashado. Laga yaabo ra'yiga isagu soo jeediyaayo ra'yi khaldanba inuu noqdo, ra'yi khaldan inuu noqdo, oo markuu saaxiibadii la tashado uu ra'yigiisii khalad soo baxayo laga leexanayo markaas. وعن أبي سعيد الخدري وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي وحوري خرج وحاب حي خير الصحابة ده خير الصحابة أصحاب كور أخير بدن أربعة أفر أفر با أخير بدن ضد أصحاب نقض أو سفر أفر با أخير بدن. وخير السرايا سرايا يعني وريتada ciidanka la yiraahdana waxaa u khayr badan 400 400 baa u fiican. Wa khayru juyuushi ciidanka u khayr badan 4000 4000 baa u khayr badan. Walan yuqlaba laga qaalib noqon mahaya 12,000 12,000 min qillatin yaraan loogama qaalib noqonayo. 4000 oo nin waan yarnahay loogama qaalib noqonayo. Oo hadday hada ciidan kale uu 100,000 yahayna taagtikada uu isticmaalahayo iyo arrimaha kale ee maaragtay qaabka dagaalka loo galo kaa unbaa ma laga yaabaa inuu kaa xumaadee 12,000 lagaagama qaalib noqon mahayo, yari aad yartahay daraaddeed lagaagama qaalib noqonayo. 12,000 min qillatin. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidiyu wa qaala xadiisun xasan.
Baabu aadaabi asayri walnuzuuli walmabiiti walnawmi. Wuxuu baab yahay aadaabta safarka, degitaanka, aadaabta safarka, aadaabta nuzuulka, aadaabka mabiidka, walnawmi, aadaabta noomka fi safari. Intaasoo dhan safarka dhexdiisa, sidaad u seexanayso, sidaad meel u baryayso, sida aad meel u degayso, sida aad u safrayso. Waistixbaabi sayri, socodka sunanimadkiisa, iyo warifqi, uturidda bidawaabi loo turahayo, sida loo wadahayo gaadiidka, sida loo wadahayo ee maarata loo socodsiinayo, iyo warifqi bidawaabi, dawaabta sida loogu dhimrinayo, wa muraacaati maslaxatihaa, muraaxaad sida loo ilaalinhayo dawaabtan iyo waxyaalaha nafleyda ahee la wato naftooda sida loo ilaalinhayo, iyo wa jawaazi irdaafi, fangelinta cala daabati, neefka maaragtay qof kale uu kula fuulo. Irdaafku waa qofku inuu kala fule. Idaa kaanad markay tahay tudiiqu dalika, haddii ay karayso irdaafka ay karayso. Wa amara iyo wa amri man, qof in la amrhaya qasara ku gaboodfalay fii xaqihaa, neefka adduunyada xaqiisa, fii xaqihaa bilqiyaami bixaqihaa, iyo wa amri man qasara fii xaqihaa, xaqeeda qofkii ku xadgudbay, bilqiyaami bixaqihaa, xaqeeda inuu u istaago la farahayo. Taasna wuu baab yahay, taasuu baab yahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala rasuul lahi sala allahu alayh waslm, nabigu wuxuu yihi: idaa saafartum, haddii aad safartaan, fi lkhasbi, xilliga barwaaqada ah haddaad safartaan, faacduu waxaad siisaan alibila, geela waxaad siisaan iyo wixii kale ee aad fuushan tihiinba, xadahaa, dheefteeda siiya, min alardi, arlada dheefteeda ka siiya. Dhulku waa barwaaqo, xoolihiina waad wadataan, waa safar. Xoolahaas qaabkaad u wadaysaan ha helaan xoolahaasi dheef safarka dhexdiisa ku helaan. Waidaa saafartum fi ljadbi, abaar haddii aad safraysaanna, fa asracuu calayha, dedejiya asayra, sayrka dedejiya. Wabaadiruu, la degdega, bihaa niqyahaa, daalkeeda iyo dhuuxeeda la degdega. Yani arrintii waa laba kala arrimood. Markii uu qofku safrayo, inuu xilli barwaaqaa safro iyo inuu xilli abaara safro. Xilliga barwaaqada waxa la tartiib u soco oo xoolaha aada wado dhergi, barwaaqada ay dhex marhayaan, waxba ha caydhinin oo safarka ha tiiganine, xoolaha ha daaqsadaan, xoolaha socodka haka daaqa ay barwaaqada dhex marhayaan ha ka dhergaama. Haddii laakiin ay abaar tahay, xoolaha dadeji intayna xooluhu intay daalaan meel abaara aadan dejinin oo waxaan ka cunaan ay ka waayahayaan, dadeji xoolaha. Yani xilli habeennimo iyo xilli qabow intaad socodkooda badiso, meel ay wax ka cunaan kula hiro, saas waay macnaha. Wuxuu yidhi: idaa saafartum fi lkhasbi facduu, waxaad siisaan alibila xadahaa siiya, ku xoolihii kale waa lamid, min alardi, arla xaggeeda, idaa saafartum. Waidaa saafartum fi ljadbi, haddaad abaarta aad safartaanna, faasricuu calayha asayra, sayrka u dedejiya, wabaadiruu bihaa, lada dega, niqyaha, daalideeda intayna daalin horteed. Xaggey ku daali? Hadda meel abaar ah haddaad ku dejiso, aad dejiso, intaad maantana abaar soo waday, haddana meel abaar ah ku dejiso, xoolihii maxay cunayaan? Maanta waad soo socotiisay, abaar bay soo socdeen, hadda hadday degaan waxay u baahnaan lahaayeen inay wax cunaan, meel ay wax ku cunaan. Marka waxaa lagu leeyahay meel ay wax ka cunahayaan kula tiigo oo socodkooda dedeji, ha la sugin oo meel ku dahdaahin meelaha. Waidaa carastum, haddii aad degaysaan ood meel degaysaanna, fajtanibuu, ka dheeraada, ariiqa, dariiqa ka dheeraada, waddada dhexbartankeeda ka dheeraada. Markaad degaysaan, waa daasheen, inaad degtaan baad doonaysaan, waddada ha dhex degina. Fa inahaa duruqu dawaabi, dhul socodka waxa weeyaan jidkiisii weey, libaaxii, durwaagii, dawacadii, waxyaalihii wax cunahayay jidkoodii waa. Wa ma'wa alhawaami bileyli, iyo masaskii iyo wixii lamid ahay dhul socodka ahaana jid bay u tahay. Marka qof walba halkaas saaqad soo doorane, ha degina, jid ka leexda oo meel jid ka baxsan taga wey. Rawahu Muslimun. Macnaa ucduu alibila xadaha waxa weeya min alardi, ay urfuquu, u dhimriya, bihaa fi sayri, ugu dhimriya, litarcaa, si ay u daqdo, fii xaali sayrihaa, socodkeeda xaaladiisa. Barqankiiba muxuu markaa saaka soo guurteenba meel fiican oo doog badan baad aragteen, halkaa u dega. Markay dhergaan, xoolaha dhergaan, markaa saad ka rartaan, markaa kaxay xoolihi. Wa qawluhu ui niqyaha huwa bikasri nuuni baa la akrinhayaa, wa iskaani lqaafi wa bilyaai lmusanaati min taxti, wahuwa almuku, dhuuxa weeye. Ila dhuuxu xooluhu ku socdaan oo dadkuba uu ku socdaayo, dhuuxu waa waxa qofka xoojinhaya ee maaragtay daalka ka bi'inaya wey. Macnaahu waxaa weeyaan isracuu, la degdega, bihaa, adduunyadii la degdega, xataa tasiluu, intaad ka gaadhaan, almaqsada, meesha ujeedadiina iyo socodkiina uu ku aadanaa aad ka degtaan, qabla an yadhaba mukhaha, intayna daalin, min danki sayri, cidhiiriga safarka waay. Watacriisuna waxaa weeya annuzuulu min fi leyli, habeenkii degitaanka la dega ayaa waxaa yidhahdaa nuzuul la yidhahdaa.
وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa kaana fii safarin, safar hadduu nabigu ku sugan yahay oo facarasa bileylan habeen uu dego, indajaca calaa yamiinihi, dhanka midig buu useexan jiray, dhanka midig buu useexan jiray. Waa xilliga uu nabigu intuu xilli hore dego habeenkii inuu hurdada si fiican uu uga bogan karo, xilli si fiican uu salaada usoo toosi karo ay markaa tahay inuu hurdada habeen badan baa u haray. Marka waxaa weeye si dhab a buu useexan jirayoo yani uu hurdada inuu ka bogto, indajaca cala yamiinihi. Waidaa carasa haddii uu dego qubayla subxi, salaada subax horteeda hadduu dego, nasaba diraacahu, dhudhunkiisuu taagi jiray, oo wadaca ra'sahu calaa kafihi, kafkiisa ayuu markaas uu madaxiisa saari jiray. Waa sidaa jiqilka intuu saa yidhaahdo madaxa saa u saaro, leanna qofkii saa ku sexdaayo hurdadii kama boganhayo, kolba waa dhachaya, waa soo tooshaya, wuxuu fiirinaya salaada inaad dilacdiyen kaleeta. Ma arkaysa? Yani raaxa oo maaragtay hurdo uu isku iloobaya ma ay jirto. Waa qof iscelinaya, waa digtoon waay, qof digtoonaa weya. Wuxuu yidhi idaa carasa hadduu dego qubayla subxi nasaba wuxuu taagi jiray diraacahu, dhudhunkiisu taagi jiray, jiqilku dhulka dhigi jiray, wawadaca ra'sahuna calaa kafihi, halkaas sacabka saari jiray, madaxa gacantu barkin jiray. Qaala culamaa waxay yidhahdeen inamaa nasaba diraacahu, wuxuu diraaciisa uu yani u taagay lianlaa yastaqriqa fi nawmi, inuusan ku qarqoomin hurdadii ku maashoonin, oo fatafuuta salaatu subxi, salaada subax aynan saa ku dhaafin, can waqtihaa aysan dhaafin, aw can awali waqtiha, ama waqtiga awalka aysan dhaafin ayuu salaad u yeelahay. Marka markaad aragto inay xilli dambe ay tahay, de waa inaad alam iyo wax kutoosiye iyo qaab aad hurdada aadan salaad ay hurdada kula tegin inaad samayso wey. Hadda ninkii arday ahe kitaabka daalacanhaya imtixaan ku jira ee su caawa dhan usoo jeeda, markii la aadaamo dhinac dhulka dhiga, qof kasta hurdada la tegi mayso. Marka haddii ay rabto salaadda inaad aad jamacadda la tukato ama salaaddii aad tukato, waa inaad samaysato qaabkaad ku toosi lahayd. Marka hadda yani gacanta barkashadeedu waa si uusan nabiga hurdadu ayna ola tegin daraaddeed ay maarata saasuu yidhi. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam calaykum biduljati, waxaad laazimtaan guure, habeenka guure aada guurtaan, fa ina alarda ardada tudwa waa lasoo duuba bileyli habeenkii. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin xasan. Arladii baa soo yaraanaysa oo soo duumaysa, macnahu ma aha waxaa weeye habeenkii haddii la gaadho xooluhu way fahmaysanhayaan, way nasanhayaan, xilli qabowbay. Marka xooluhu waxay helhayaan raaxo. Marka yani iyaga oo iyo dadkuba markaas yani xilligii dadki sheekadii iyo wixii kuleyl la-aantii ayay dadku waxay isku ilaawahayaan, ayagoo waxay sarkayaan meeshiiba masaafo dhan gooyey oo meel fiican markaa tagay bay arkayaan. Weliba gaar ahaan markii xoolaha loo heeso, xooluhu si fiican bay u soconayaan loo heeso. Awrka markaa raran markii loo geeraaro, awrka si fiican buu u jaraqlaynayaayo, maarata dabada intuu u garaaco maarata iyo socodkooda u gaalibahaya, waa gaalibahaya. Marka haddii idinku baadiyo maydaan waxba kasoo arkin nasiibkiina, wax badan baa idinka maqan. Saasuu alarda tudwa bileyli. Rawahu Abu Daud biisnaadin xasanin. Adduljatu waxa wey asayru fi leyl. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال wuxu uhi kaana naas dadku waxay ahaayeen idaa nazaluu hadday degaan manzilan meel tafaraquu way kala tegi jireen fi shicaabi. Meel hadday degaan kooxba meel bay iska aadi jirtay, mid mid iyo laba laba iyo saddex saddex la isu raaco yaa la kala fogaan jiray. Tafaraquu fi shicaabi walawdiyati, iyo webiyaasha iyo gollahay ku kala carari jireen. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina tafaruqukum fi hadihi shicaab walawdiya, tafaruqiinan iyo kala tegina aad meelaha ku kala tegaysaan qofba meel uu iska aadahayo, inamaa dalikum midkiinaas min ashaydaan, shaydaan buu ka ahaaday. Ina tafaruqukum fi hadihi shicaabi walawdiyati inamaa dalikum kaasu min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday. Shaydaan baa idin kala fiijinayo meelaha idin kala geynhaya, ee fah yeelna wey. Falam yanziluu bacda dalika, intaa intii ka dambaysay ee nabigu intaa uu sheegay kadib manzilan maysan degin, ila ndama bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaar kale buu u dhegmi jiro, isku meel bay degi jireen. Leanna haddii dadka uu cadow ku yimaado iyaga oo maarata qofo meel jiro isuma ciidmi karaan, laakiin ciidankii hadduu meel intuu wada dego uu dhinac isa saaro, wixii soo hujuuman way ka wada hortagayaan markaas. Rawahu Abu Daud biisnaadin xasan. Wacan Sahl ibni Camrin radia allahu canhu, waqiila Sahl ibn Rabiic ibna Camrin Alansaariyi almacruuf ibn Alxandaliya, wahuwa min ahli baycati Ridwan buu ahaa, radia allahu canhu, radia allahu canhum. Qaala wuxuu yihi mara rasuul lahi baa soo maray sala allahu alayhi wasalam bibaciirin, awr buu soo maray, qad laxiqa badnuhu, calooshiisu ay ku dhegtay, bibadnihi, qad laxiqa dahruhu dheh, dhabarkiisu uu gaadhay, bibadnihi, calooshii iyo waxaa isqabtay iyo dhabarkii baa isqabtay, cunayarida iyo gaajada haysta daraaddeed buu bogii intuu laalmay buu dhabarka tegey. Faqaala wuxuu uhi nabigu ittaqu llaha, alla ka cabsada, fi hadihi albahaa'im almucjabat, war adduunyadan aan hadlaynin Ee waan gaajeysnay iyo waxsi midna aan ku dhahaynin, adigaa u hadlahayo u garanayo, lagaa rabaa inaad wax u garatee. Ilaahay kaga cabsado xoolaha kada oo farkabuuhaa fuula saalixatan, iyadoo wanaagsan oo dheragsan oo nasan, wakuluuhaa cuna saalixatan, iyadoo wanaagsan oo hilib la cuna. Rawaahu Abu Daauud baa wariye biisnaadin saxiixin. Wa can Abi Xad. Marka yani xoolihii, xoolahaad adigu leedahay, xoolahaad dhaqaalaysanaysaa, ma aha xooluhu inay kula hadlahayaan oo meesha naga raba iyo meel daaqlana lagee ay ku dhahayaan. Adigaa u hadlahayo oo u garanhaya inaad si fiican u dhaqaalaysood meel fiican geyso. Adigaa maarata lagaa rabaa inaad maarata ilahay kaga cabsatood xoolihii dhaqaalaysatid. Wa can Abi Jacfar Cabdullaahi bna Jacfar radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ardafanii rasuul lahi baa ifangeliyey sala allahu alayh wasalam daata yawmin, maalin, khalfahu, gadaashiisa, wa asara, wuxuu igu siraystay, ilaya xadiidan, sheeko, laa uxadisu, aan bihi uga warramaynin, axadan, qof oo min annaas ka mid a. Sheekadii maanta ninku nabigu ii sheegay qof kale uma sheegahayo. Wa kaana axabu mastatara bihi, nabigu waxuu isku asturo waxa ugu jecel ahaa. Wa kaana axaba maa istatara bihi rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu isku asturay markuu xaajo gudanhayo, wuxuu isku asturay waxa uu ugu jecel yahay lixaajatihi, xaajadiisa, hadafun buu ahaa, buur, meel buuran oo maaragtay lagu qarsoomo way, aw xaaishu naklin, buurka dundume iyo wax maaragtay oo qofka qaryo weeye oo dhinac kale marku ka maro kaa qarinaya. Hadafun hadaf, aw xaaishun xaa'ish, aw xaaishu naklin dhe, bahalkaa yani geedaas timirta ah oodeeda, yani xaa'ida nakli weeye, beer timireed oodeeda weeye. Rawaahu Muslimun haakada mukhtasaran. Marka qofku markii uu xaajo gudanayo waa inuusan meel dadku arkayaan uusan fadhiisanine, uu wax dhinaca kale ka maro qarinaya maarta. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey fiihi Albarqaniyu, Barqani, biisnaadi Muslim wuxuu ku ziyaadiyey haadaa ee kana bacda qawlihi uu yidhi xaaisha naklin. Markuu yidhi kadib wuxuu sheegay: fadakala, wuxuu galay nabigu xaa'idan, beer buu galay oo lirajulin min alansaar, reer ansaari uu leeyahay. Faidaa fiihi, waxaa ku sugan, jamalun, awr baa meesha ku sugan, neef geela ayaa ku jira beertii. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, neefkii geelaha markuu rasuulka arkay, jaarjaara, waa ololay ama waa reemay, wadafacat wadarifad, waxaa shubantay dhacaynaahu, labadiis indhoodna way qulqusheen. Neefkii adduunyada ahaa markuu nabiga arkay waa ooyay, waa hadlay, waa reemay. Marka xigtana ilmuuba sii daayey. Faataahu nabiyu baa u yimid sala allahu alayhi wasalam, famasaxa, wuxuu ka masaxay saraatahu, dhabarkiisa, ay sanaamahu, kursi ayuu saa uga taabtay. Wadifraahu, tawaadiisana waa ka taabtay, halkaa qadaadkaana waa ka taabtay, waa ka masaxay. Fasakana, waa aamusay markaasu oohintii waa joojiyey. Faqaala, wuxuu yihi: man rabu hada aljamali? War neefkan kale yaa lahaa? Awrkan yaa lahaa? Liman hada aljamalu? Jamalka yaa iskale? Fajaaa, waa waxaa yimid fatan min alansaari, ree ansaarada yimid. Faqaala, wuxuu yihi: hada lii ya rasuula Allah, awrkan anaa iskale. Faqaala, wuxuu yihi: afalaa tattaqi allaha fi hadihi albahiimati? Neefkan adduunyadan helanin maad Ilaahay kaga cabsatid? Allatii mallaka allahu calayha, allatii mallaka allahu ilaaha, Ilaahay uu ku mulksiiyo, gacanta uu kuu geliyo, adibilkaaga dhigay. Fainahu, awrkani, yashku, wuxuu sheeganayaa, ilaya, aniga wuxuu ii sheeganayaa, annaka tujiicuhu, inaad gaajayso waa mid, wa tudcibuhu, inaad daaliso oo aad maaragtay rarka iyo waxyaalaha la saarhayana aadan uga turaynina wuu ii sheegay. Ee Ilahay maad kaga cabsataan? Ilahay kaga cabsada wey. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey, rawaahu Abu Daauud baa wariyey ka riwaayati Albarqani, sida Barqani oo kaleeto. Qawluhu uu yihi difraahu waxaa weeye huwa bikasri daali baa la akrinaya almucjamati wa iskaani alfaai, difraahu, wa huwa lafdun mufradu, waa lafdi mufrad oo mu'anasuna. Qaala ahlu luqati, waxay yidhahdeen adifru, addifra, difra waxay yidhahdaa almawdic aladi yacriq, meesha dhidida, min albaciiri, neefka geela ka dhidida, khalfa aluduni, dhegta gadaasheeda, dhegta gadaasheeda meesha dhidida ee madowga ka soo daysa, halkaasa yidhahda. Halka maxaa la dhahaa? Tawaad baa dhaha sooma? Waa kawaad garateen, tawaad way. Halkaa tawaada ah ayuu ka taabtay nabigu markaas. Wa qawluhu tudcibuhuna ee tudcibhu aad daaliso waay, waa neef aad daaliso oo inaad daaliso oo xagga rarkana aad ku dhibaatayso, xagga nafaqadiina aad ku yarayso neefka sheeganhayaaya. Ilaahay maad kaga cabsataan ood maaragtay wax siisaan oo xoolihii ka yaraysaan dhibaatada. Saasuu nabigu sal allahu alay. Wacan Anas radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu idaa nazalnaa manzilan, meel haddaan degno, laa nusabixu, kuwa aan tasbixsan, kuwaa sunaysanin.